Ku joognaa saxafiyiin, arday saxaafadeed, khubro saxaafadeed, sharci yaqaanadeenna ama qareenadeenna iyo ururadii saxaafadda madaxdooda. Marka su-aasha aan qabo waxay tahay, si loo soo dhammeeyo soo lama baahna in ururadeenna saxaafadeed dhammaanteen loo istaago in annaga aan ka bilo inaan dhammeeyo? Tusaale ahaan, maalmo ka hor
Su-aashaa weydiinay.
Maalmo ka hor waxaan weydiinayaa Maxamed Cabdiwahaab oo guddoomiyiin oo ah Soomaan ka tirsannahay, waxaan ka soo idaacadda Kulmiye, Cabdiqani Cabdilaahi iyo Ustaad Faarax. Waxaan ognahay FESOJ iyo Soma iyo ururada kale ee saxaafadeeda jira, ma jiro mid aan ognahay inuu maalin uu soo istaagay in uu saxafi la jir dilay u caqliyeeyo, la taliyo ama sharciga la tiigsadaanay dhahaan bal aan sharciga la tiigsanno. Marka ilaa goorma ayay socon doontaa inaan annaga dhexdeenna iska aamusno? Maalinta saanoo kale, maalinta caalamiga aan isku imaano oo aan sheekaysano oon dhaho war weriyaa la dilay, sharciga aan hortagno, qareenna aan keensano, qareennadu ay dhahaan sharciga imaado. Marka waxaan u baahannahay waxay tahay inaan weydiiyo labadooda iga jawaabaan. Maxaa annaga naga hortaagan in marka weriye la dilo ama Cali la jir dilo? Waxaan ognahay maalmo ka hor ilaa shan weriyaa la xiray, la jir dilay, qalab laga qaatay, saldhig la geeyey, saacado la iska haystay, kadib la sii daayay. Xitaa hal agaasime idaacadeed oo hadlay oo dhahay sharcigaan hortegaynaa ma ogolin ma arka. Gudoomiyaha gobolka ballamiyey, ilaa berihii ballansan yihiin, haddii rabna waa loo gembi karaa. Marka waxaan rabnaa waxay tahay, maxaa naga hortaagan ururada saxaafadeed, FESOJ, NUSOJ, kun urura jirta, inaanu soo istaagno oon sharciga iyo qareennada la tiigsano? Maxaa naga hortaagan?
Waaya, waa mahadsan tahay.